Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii Nimco Cooking, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta maxaa idin wadaa? Horta maasha Allah tabaarakallah, dadka waxay u badan yihiin inay isticmaalaan daawada lasoo gadanayo ama waxyaabo kale. Haddii aa natural tahay oo aad weligaa wax isticmaalin, waxaa sameyn kartaa waxyaabo natural ah jiraan oo gurigaadana ka helaysid oo isticmaali kartid. Okay, kan maxaa ku sameynaynaa maanta? Intaad waxaa ku haystaa hal xabo oo baradho ah aa soo xoq, aa soo fiiqay. Waxaa kaloo ku sameyn rabaa meeshaas yaryariista ayaa kusoo xoqaya insha Allah, karooto hoolka kusoo xoqaya. Sheyga marka oo dabka la saaro, waxaan umaleynaya inuu ka dhimanayo wixii naturalka dhanaa ka dhiminayo nafaqada dhan, laakiin markuu caadigiis yahay oo sida geedka uga soo go' yahay, baradhada kor qoyaan qoyaan ay ka qabtaa iyo halka sida uu ognahay iyo dheecaan. Waa xoqayaa hadda, karooto hoolkaas kusoo xoqaya, ila socda. Waa soo xoqa, waa kaasaa jabkan yariiskaa kasoo reebay. Bahalkan haddaa is dhahdid geedka wuu ku xoqmaa, ku dhamey, ma ku dhameyn kartid because farahu kaa qalaa. Waxaanayta geedkan karooto hoolkan caadi ma aha. Marka waa soo xoqa hadda, waa kaasaa baradhada waa soo xoqa. Waxaa sameynaa marka waa miirina, weel kalaa soo qaadana. Okay, waxaa soo qaatay koobkan yariiskaa soo qaatay. Marka maxaa ku sameyn rabnaa? Kanaa ku sameynaa, raalla ahaada jajaqafta qaado yariisa yariis intaa ku shubaa. Marka saana usoo miira, wax biyo eh kuma darin, wax kale ma ku darin. Haddii aa awoodid adiga oo rabtid inaad ku darsatid, liina ku miiri kartaa. Baashaan perfect waaye, sida uu ognahay baradhada way fiican tahay, weytinna waa ku jiraa maasha Allah. Waxaa sameynaysaa haddaa rabtid jab liina ku miirin kartaa, muhiim ma aha. Haddii adiga aa u baahan tahay malabaa ku darsan kartaa, laakiin ana hadda saanaa rabaa kalageeda inaa miiro insha Allah. Idinkana try gareey, waa ka faa'iideysiin. Macnaha haddaa rabtid ataa faraha meelahan madmadowkaa leeyihiin oo gacmaha meelahan oo madmadowkaa leeyihiin, aad tahay qof oo daawo isticmaalo ama kareemam kale ee gacmaha ataa waa ku scrub garaysan kartaa maasha Allah. Waxyaabahaas madmadow dhan ay kaa bixinayan maasha Allah. Insha Allah iyadoo oo waxyaabo kale ku dardaray oo wax badan ka bedelan waa soo geli doonaa madmadowga gacmaha ama faraha. Farahaada haddaa rabtid inay iskugu kaa ekaadaan maasha Allah. Wejigan black spotka ayay ama waxay ka bixinaysaa qofka black spot garanaynin, waxaa waaye madmadowga finanka ku jirjiro oo fin madmadow oo mar hore nabarkaa soo baxay oo haddana ba'ay oo madow meesha kaaga reebtay, waa u isticmaali kartaa geedkan, aad iyo aad u fiican yahay walaaliga qaaliga, tijaabiyo insha Allah. Okay, iskiga kaa darsamin. Ana hadda waa soo miira, qaadada kuma joojinaysaa, biyana ma ku daraysid, wax yariis oo wuxuu dhalay oo qoyaan ah intaa ku shubaa, kan geestaana ku shuba hadda. Haddana qeyb kalaa kusoo shubaa, qeybta kale maasha Allah. Qaybtana haddana miiraya insha Allah, si fiicana uma jiiraa, kulli waa soo miiraya, ila socda. Waa kaasa, waa soo miiray, adiga wixii kale xaggaa iska dhigay. Waa kaasa, saasay noqotay maasha Allah. Cadaan cadaan yar waaye iyo adag kareem yar, saasaa iskugu qasaysaa, way fadhiisanaysaa baashan inta badan, saasaa iskugu qasee, adig kareem kareem camal ay noqotay. Waxaa sameynaysaa, waa qaadanaynaa marka wejiga maraayada qabsana, waa isku qaqabanaa ku dhaha faarahan, ma fahanteen? Biyo biyo yariis waa adi ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo isku haay, ma fahanteen? Maasha Allah, waxyaabo kale qurux badan insha Allah waa idiin soo geli doonaa walaalihii qaaliga, ka faa'iidaysi wacan. Wejigaada haddii aa rabtid inuu black spot kaa baxo insha Allah ku dadaal.